Waa dugsi Qur'aan, wax jiingadana ma lahan. Masjidkuu ka mid yahay sidaad arkaysaanba. 100 xabo oo lamayeeriya ayaa lagu qiimeeyey. Xabadkii lamayeeriyana wuxuu joogaa $3 ayuu joogaa oo lagu qiimeeyey. Sidoo kale alwaaxi ayaa la jiro. Ilaahay subxaana wa tacaala ayay mahad u sugnaatay. Masjidkii maalmahan dhismihiisa aan idinla wadeegaynay, maanta waxaa noo qabsoomay in albaabadii la geliyey oo albaabadii iyo dariishadihii la helay ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala noo suuro geliyey. Waxa hadda wakhtiga soo socda ugu baahida badan ee loo baahan yahay ayaa ah masjidkan sidaan hore idinla wadaagnay, xir fara badan ayaa wax ka akhrisato oo waxaa waaye masjid 24-ka saac ay xir ku sugan tahay. Marka sida aad hadda halkaan arkaysaan waa masjidkii boos hore u dhisnay, booskan kale ayaan dhisnay annaga iyo idinkaba. Marka hadda iridan markay xirta gudaha ay kitaabka kusoo akhriyaan, markii ay soo baxaan waad ujeedaan halkan waa qorax, halka aan hadda taaganaha waa qorax. Marka waxaa loo baahan yahay jiingad halkaa ka soo bilaabanayso oo ilaa ugu yaraan halkaan camal imaanayso, jiingad ay ku ka galaan qoraxda. Macnaha jiingad waxay u baahan yihiin ay qoraxda ka galaan. Sidoo kale waxaa loo baahan yahay qolkan waa halkii ay xirta ku nasanaysay, waxaa loo baahan yahay asigana in jiingad kor laga saaro, jiingad korka ma lahan. Sidoo kale halkaa waa dugsi Qur'aan, halkaa asigana waa dugsi Qur'aan, qolkaa waa dugsi Qur'aan, wax jiingadana ma lahan. Masjidkuu ka mid yahay sidaad arkaysaanba, wax jiingada ma lahan. Marka maanta waxa loogu baahi badan yahay waa jiingada. Markay xirta masjidka ka soo baxaan, kitaabka loo soo akhriyo, halkii ay macnaha ku nasanayeen ama ay kitaabka kula ceshanayeen waa jiingad la'aan, waa qorax sida aad arkaysaanba. Qaybtaan oo dhan ayaa jiingad la'aan ah. Sidoo kale dugsigana waa jiingad la'aan, qolkii ay kitaabaha dhiga lahaayeenna waa jiingad la'aan. Masjidkan zero ama eber ayaan kasoo bilownay, asagoo musqul la'aan ah, boosaneerkiisa dunsan yahay, wax dayra aan lahayn oo halkaanoo dhan ay jiinga tahay. Halkaan aad arkaysaan iyadoo jiingad la'aan tahay ayaan kasoo bilownay annaga iyo idinka. Annaga waan idin soo gudbinay, idinkana waxaad ka qayb qaadateen sidii masjidkan uu ku qurxoonaa lahaa uu ku dhisnaa lahay. Maasha Allah, masjidki waan camirnay waana dhisnay. Marka waxa ugu ducada badan waxay tahay markay shayga uu istaagi rabo ama uu istaago, qofkii ka farxiyo oo wax dhiibo ayaa macnaha ugu fadli badan. Qaybtii ugu fadliga badneed ayaan marka maanta maraynaa in aan dugsigaana saarno jiingad, sidoo kale qolkaas saarno, sidoo kale halka xirta ay ku nasanaysana aan jiingad saarno insha Allah. 100 xabo oo lamayeeriya ayaa lagu qiimeeyey. Xabadkii lamayeeriyana wuxuu joogaa $3 ayuu joogaa oo lagu qiimeeyey. Sidoo kale alwaaxi ayaa la jiro. Marka aadaa u mahadsantihiin, qof walbo muuqaalkan uu soo gaaro ha sheergareeyo, asxaabtiisana ha la wadaago, wixii uu awoodana ha ku darsado.